Waxaa jiray arday dhiganayay jaamacad ku taala Mareykanka sanadkii 2003dii. Ardaygan waxa uu xiriir wadaag ahaayeen gabar jaamacadda la dhiganaysay, laakiinse ardaygan oo aan la dhacsanayn quruxda gabadhan, qaab socodkeeda iyo dhaqankeeda iyo qaab hadalkeedaba, waxa uu ahaa mid muran keena mar walba oo uu dhaleeceeyo ama uu wax ka sheego qaabkeeda iyo qaabka ay u taalo. Gabadhan oo aan la dhacsanayn ayadana qaabka uu u saluugo iyo yasitaanka faraha badan ee uu ku hayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ayagoo maqaayad fadhiya oo wada cunteynaya inuu wax ka sheego ama bilaabo caadadiisii ahayd inuu dhaleeceeyo quruxda gabadhan. Isla markiiba gabadhaas ayaa xiriirkiisii soo afjartay, kana dhigtay mid aad uga carooda Mark Zuckerberg oo ah milkiilaha Facebook, ka dhigtay mid aad uga carooda dhacdadaas foosha xun ee gabadhaas ku sameysay. Kadibna waxa uu ku fikiray asaga iyo saaxiibkiisba inay sameeyaan website ay isku barbardhigayaan gabdhaha jaamacadda iyo xayawaanka jaamacadda joogo sida eyda oo kale. Kadib website-kii ayuu sameeyey. Website-kii markii ay sameeyeenna waxa ay u bedeleen inay gabdhaha jaamacadda quruxdooda iyo warbixinadooda isaga dhigaan, ayagoona jabsaday website-kii jaamacadda si ay uga helaan xogta gabdhahaas oo dhan. Intaas kadibna xogta gabdhahaas oo ay heleen website-ka jaamacadda ay ka heleen waxa ay keentay inay sameeyaan website-kooda oo magaciisu ahaa Facemash, ayna gabar walba ay ag dhigayeen warbixinteeda gabadha kale ay isla barbar dhigayaan oo ayna codeyn u sameynayeen. 22 saacadood sameynta website-kaas kadib waxaa jaam noqotay ama istaagayba brograamyadii iyo seefaradii jaamacadda oo dhan. Maalinkii xigayna jaamacadda u yimaaday waxa uu noqday ardayga loogu raadinta badan yahay uguna caansan. Intaas kadibna waxaa laga buriyey ama xukun laga saaray ama yacni laga buriyey jaamacaddii muddo 6 bilood ah. Balse lixdiisii bilood ee jaamacadda laga buriyey kama aysan dhigin inuu ka caajiso ama uu caajiso qof caajisa noqdo, ee waxa uu sameeyey inuu website-kiisii hormariyo. Muddo kadibna waxa uu ku fakeray inuu soo saaro aalad, maxaa la dhahaye, ay ku wada xiriiraan kala bar dadka adduunka joogo ama 4 bilyan oo qof ku dhowaad ay ku wada xiriiraan, muuqaalo laga daawado, lagu wada sheekaysto. Sidoo kalena aaladaha kale ee WhatsApp iyo Messengerna asaga ayaa sameeyey. Asagoo 30 sano gaarin ayuu ku noqday milyaneer, kadibna isku bedelay bilyaneer. Maxaad ka fahantay qisada ninkan oo ah milkiilaha Facebook ee Mark Zuckerberg?